Runtii waxaa waaye arrinkan maaragtay oo ku soo ziyaaday Muqdisho xaafadihiis kala duwan oo ah dhalinyarada cayaal weerar loo bixiyey. Waxaa weeye arrin oo iska dhacday maaha, waa wax muddo maaragtay oo soo koraayo waaye. Hadda maaragtay meeshii ugu dambeysay joogta, leanna waxaa waaye dowlad la'aanta markay dheeraato, shaqo la'aanta markay dheeraato, familka maaragtay oo kala taga, familka uu dheeraado muddo badan, ilmihii saas ay ku soo koraan, waxna aan baran, mustaqbalan aan lahayn, rajo dowlad maaragtay oo dowlad saasan aan jirin. Marka waxaa waaye waxay noqonaysaa in nolol ay raadiyaan oo waxay galayaan hadda maaragtay mashaakilkan daroogadan iyo waxaan bilaayadaas ay dhex galayaan, maadaama aan la soo tarbiyayn, waxba aan la soo barin oo maaragtay mustaqbal aan jirin dalkii. Marka waxaa waaye waxay noqonayaan dad oo maaragtay oo inxiraaf ay sameeyaan, waddada fiicneed way ka leexaneen, waxay marayaan waddo xun ay marayaan. Marka dadkaasaa ku badan meesha. Taasna waxaa sabab u ah sida hadda aan soo sheegay, dowlad la'aanta oo dheeraatay iyo wax danaynaya aan jirin. Marka horena kuma soo korin maaragtay guri oo ishaysta oo fiican oo waxbarasho leh oo maaragtay aabihiis hooyadiisa joogaan kuma soo korin. Waxay ku soo koreen maaragtay guri maaragtay oo loo kala tagay, aabihi hooyey waxba isu ahayn, dad iska soo koray. Waxaa laga yaabaa hortan inay korsataa laga yaabaa bes suuqa wax u raadinaysa. Marka dhibaatadaas dhibaato soo koraysa oo muddo dheer soo jirtay waay, maana hal mar wax dhashay ma aha. Marka haddii la rabo in la xaliyana, waxay u baahan tahay in dowlad fiican la helo, dadkan maaragtay dhalinyaradan loo raadiyo dugsiyo tababar iyo in la tababaro, wacyigelin, wax badan ay u baahan yihiin laga shaqeeyo. Marka hawsha ma aha hawsha maaragtay soo xir iyo soo qaba iyo intay joogaan iyo ma aha. Hawsha waa jiraysaa haddii wadcigan maaragtay dowladda Soomaaliya aan bedelin, dowlad fiican aan iman oo dalkan maaragtay oo dal oo dowlad leh oo dhalinyarada maaragtay mustaqbal maaragtay loo sameeyo oo xataa xirfado yar la baro, isla markii maaragtay shaqo la siiyo, wacyigelin badan la siiyo, wax badan ay u baahan tahay. Ma aha arrin oo iska tuugo maanta yimid ma aha, oo dhalinyaro oo badanaa jirta noocaas ah. Rajo la'aanaa jirta hadda, dowladda maaragtay rajo ma jirto, dowladdii adaa iskhilaafsan, cid danaynaysa ma laha. Yah, waxa dhan waa isku xiran yihiin adiga. Dowlad maaragtay waxaa loo sameeyaa dowlad adduunka dhan, maxaa dowlad aan loogu maarmayn? Dowladd waxaa waaye dadkeeda inay maareyso waay. Waxyaabahan inay soo baxaan la diida, waxyaabahan ka badanaa soo baxa weliba oo argagixisada waa soo baxday Soomaaliya, meel kasta wax badanaa soo baxay, ma garatay? Marka dalkan dowlad la'aana maarata saas oo galaysa. Dowlad waa dowlad fiicana la weysan yahay oo dalkan maaragtay dadkiis oo maaragtay u dhimriso oo mustaqbal u samayso, wacyigeliso oo maaragtay la daba socdaa rabaa. Ummadda waxaa waye bagamondo waay, dhalinyaro waay, 20 jir waay, waxba ma haysta, mustaqbal ma laha. Inuu badda isku rido iyo inuu waxaan sameeyo le waa. Ninkii jaamacad ka soo baxa badda isku ridahaya oo maaragtay oo doon raacaya, sababtaas maxay tahay? Dalkiisa wax ka waaya, wax daneeyo waaya, inuu jiray in kale lama oga. Dowladana jirta maa laleeyahay. Marka dhibaatooyin oo arrimo bulsho waaye oo khaldan waaye, dhalinyarada si xun kusoo kortay, haddana mustaqbal aan lahayn, haddana arkayaan wax kastana ay arkayaan maarata hortooda lagu haystaa dadaa maaragtay oo si fiican ku nool, ayagana maaragtay mustaqbal ma laha. Marka qofkan waxaa waaye mujtamaca cadaawadu qaadaaba.
Sidee loo maareyn karaa marka?
Arrin maaragtay sahlan ma arrintan. Waxaa waye dowlad fiican in la helo waay. Si kale ma loo maareyn karo. Adiga haddi kale waxaa waye ninkii wax dilo waa qabanaysa, xabsaa geynaysaa, laakiin inta kale dhan saas le waa. Maareyn guud ahaan haddii la rabo in la hagaajiyo la rabo, waa in maarata dowlad fiican la helo waayo, arrimahan danaynayso dhalinyarada, dadkeeda, waxeeda baagadnimada ka saaraysa, shaqo la'aanta ka saaraysa, maxaa la dhihi jiray, xirfado la bara, la wacyigeliyo, wax badan waay. Sheeko oo maaha dowladda ay u baahan tahay. Dowlad maaha in diyaaradda la fuulo oo dowladaha meelaha la tagaa, Qatar iyo hebelo la taga, ma bes lacag laga soo qaato lagu tunta ma aha. Dowladnimada saas maaha. Dadkan waxa waaye waa badan yihiin hadda, dhalinyarada aad ay u badan tahay. Marka
Maxaa keena marka inuu dhaca caadi ka noqdo magaalada?
Waxaa keeni lahaa isaga wax ma haysta inuu ku dhaco waano adaa wax haysta waa ku dhacaya, cuqdada ku qabaa. Nin kasta wax haysta asaga cuqdada ku qabaa. Dalkii waa u dhashay, iska laba muwaadinaad tihiin, adiga waxba haysataa oo dowladdii iyo waxaas meelahaas baabuur wadanaysaa, mobilo fiican wadataa, asagoo ku dhacaya intee aadaya. Waa hay'adan ku xiran, waxaan waxay ku xiran dowlad maaragtay oo waxtar ay ku xiran tahay.
Marka hay-adda amnigana markaasay shaqaynaysaa iyadana saan u shaqeeya lahaa, saan u shaqeeya, saan u shaqeeya. Dhalinyaradii aa maaragtay soo dhaweyna, waxbaa la baraya, mustaqbal loo sameynaa, wacyigelin loo sameynaa. Hay-adda amni marka ninkii oo lasoo maarata soo noqon waayo, kaas camal waa xiraysaa, mushkilo ma laha. Laakiin dalkan xal u baahan yahay, maaha yani booliis iyo nabad sugida maaha. Ha
Marayso.
Fiiri, booliiska wuxuu wax qaban karaa iyo degmooyinka dad yar oo maaragtay koox yar oo maaragtay halaysan ma yara dadkan, dad badan waay mujtamaca Soomaaliya. Dhalinyarada hadda soo maaragtay joogta waxay u badan tahay dhalinyaro noocaas ku soo kortay oo mustaqbal aan lahayn oo badda xataa aan fuuli karin, xataa lacagaha maaragtay lacagta oo badda lagu bixiya xataa aan maaragtay aan bixin karin. Marka mar haddii intaas oo maaragtay malaayiin dhalinyaro ay halaysan tahay, booliis muxuu qaban karaa? Nabad wax ma qaban karta. Waa in la helaa dowlad wanaagsan la helo. Waa ummadda Soomaaliya waa inay isku tagtaa in la helo dowlad wanaagsan dadkan iyo dalkan iyo maareyso. Booliiska tababar fiican ma haysta, isagaaba maaragtay iska durufaysan inta badan. Marka ma aha howl iskeeni karta, maaha, ma ka adkaan karaa.
Xalka hadda muxuu noqon karaa marka maamulka gobolka iyo kan degmooyinkaba maxaa la gudboon inay qabtaan?
Xal ma jiro, dowlad fiican la helo waa dowlad fiican in la helo xalka. Ha, dowlad fiican maamul gobolka in lagu shaqeeyo rabaa, booliiska nafsi in lagu shaqeeyo, la tababaraa la rabaa, ilmihii maaragtay mustaqbal loo sameeyaa rabaa, dhalinyaradii soo korayso dowlad oo maaragtay danaynaysa markay arkaan ayaga naftooda waxaa waaye waa shaqaysanaya markaas. Laakiin haddii oo laiska daayo suuqa sidii hooyadaa soo korsa, aabba kolle wax ma koraya inta badan Soomaaliya waa la ogyahay ma kaste. Marka hadduu weynaado asaga wuxuu rabaa waxa adiga aa rabtuu rabaa. Nin dhalinyaro waay oo qofka oo maaragtay waa haysta wuxuu maaragtay haystuu rabaa. Haddii uu si sharci ku waayo, si sharci maaragtay daroogo ku qaadanaya, daroogay baranayaan, balaayay baranayaan, waxbay baranayaan, ma kastay, gurugurubay noqon, gangsters ay noqonayaan. Marka meelahan camal waxaa waaye dowlad waxaa loogu baahan yahay waxaas oo kale inay ka hortagto waa. Ma aha in maaragtay diyaarad la saaran yahay iyo meelaha laisku haystay iyo waxaa nahay iyo ma aha. Dowladnimada saas maaha. Soomaaliya si xun ay ku hadlay.
Fariimaha aad dirayso marka ee dhanka dhegeystayaasha.
Fariimahan jira waxaa waaye hadda insha Allah waqti kala guura la joogaa in maaragtay xildhibaanada hadda maaragtay lasoo doortay inay ka fiirsadaan qofkay dooranayaan oo madaxa maaragtay ay ka dhiganayaan, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, labadaas ugu xubin ugu muhiimsan oo la dooranayo. Marka in maaragtay dad fiican ay soo doortaan si maaragtay dalkan uu dego, dowlad uga hela. Hadda qashin waaye asaga dhan. Hadda meeshaan ku noolna maaragtay dal ma aha dalkeena anaga maaragtay waxaa ka dhiganaynaa maaragtay dal aan lahayn oo kale aan nahay. Ninka haddiiba madax u noqda dalkaas kale u dhisanaa, dalka kale soo degaa, ilmihiis banaanku geynaa, wixiis banaanku geynaa, dalka asaga maba lahab. Isagii loo doortay oo wax qaba la yiriya maaragtay ayaa saas sameynaya. Marka arrimahaasaa iska jira, waa khaldiyin muddo dheer waay, mana loo baahnayn muddada inay dheeraatay. Dowladaha waa xarbil ahli waa dhaca, laakiin waa la xaliyaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Simicard Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.